Waxaan ka mahad celinaynaa sida aan leexleexa lahayn ee markii nimankaasi aaggiinna soo haweysteen intaad isku abaabusheen 40 nin iyo laba saban aad maanta ku marsiinaysaan 500 oo wiil. Cid kasta ee is abaabushana dowladdu waa dul istaagaysaa, wax alla wixii karaankeeda ay kala qayb qaadanaysaa. Annaga isbuucan gudihiisa 3 maalmood aan idin mognaan u malaynaa, waa markii labaad. Markii horena lugteenna iyo socodkeenna waa ogeedeen. Haddana Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyey inaan raashinkaan idiin keenno. Nagala wareega, naga guddooma. Waxa aad ka hadasheen biyaha iyo shidaalka iyadana waa ballan qaadaynaa, iyo wax alla wixii kale oo wax alla wixii kaloo ama raashina ama saad ah oo rasaas ah ama biyo ah, wax kastoo aaggan kaga baahan tihiin, tiimkiinnan ama qaryadiinnan isku abaabusho 40 iyo 500 marinaysa, inaan labada caloolood buuxinaa noo ballana, caloosha qoriga iyo caloosha ragga, maadaamaad idinku dhiiggiinnii hibayseen oo aad ku tala gasheen ceelasha idinka soo saarteen inaad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa marka inaan ku kaftamo inaan maanta aan biyo ka hadalno oo aan webigii ka soo baxnay oo aan ceel la hele iyo darow iyo halaala iyo carradii aan ka imaannay, inaan maanta annagoo joogno meesha la yidhaahdo ooyo maga joogno inaan biyo ka hadalno. Intaasay biyihii naga qabsadeen, aadaan horta uga xumahay. Wareeggan wareegga xiga annagana Baardheeraan ka soo baxaynaa, idinkuna intaa ka baxaysaan. Marka aan soo buuxinno baahida aad dalbateen, sida uu sheegay wasiirka ama raggii iga horreeyey, dowladdu waxay ballan qaaday heer qaran iyo heer stateba. Idinka waxaad bixiseen wixii bini aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa. Maxaa inaad bixisaan kalifay? Wax bini aadanka, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaah yidhi. Koonkan inta Ilaahay khalqay bini aadanka nafsadiisa ugu qaalisan. Nafsaddii aad bixiseen bisabab nafsaddiinniyaa la soo aaday. Nafsadda aad bixinaysaan nafsaddiinna aad ku difaacaysaan, ilmihiinna aad ku difaacaysaan, ceelashiinna iyo guryihiinna iyo safarkiinna aad ku difaacaysaan, soo maha? Taasaa kalifaysa ma nafsaddiina bixisaan. Wixii ka soo haray nafsadda adinku aad bixiseen oo saada oo raashin ah oo shidaala oo biyo ah, dowladdu waa ballan qaadaysaa. Anoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, kan madaxweynaha, kan madaxweyne ku-xigeenka, kan dowladda dhexe, intaba anoo ku hadlayo, waxaan ballan qaadaynaa in dhaawiciinnana la qaado, qoraga la idin buuxiyo, in caloosha la idin buuxiyo, in biyaha iyo shidaalka laidin soo kor istaago. Hal ogaada, waa markii labaadoo ama markii saddexaad aan araahde aan meeshaa wiil nooga dhimanayo oon qarash ku bixinayno, yaanay maanta kabacdi dhicin aan isleeyahay. Saraakiishii la socota waa saraakiishii loogu talagalay inay Baardheere ka soo duulaan. Walaalayaalow, haddaanu astaan isku ballan qaadnay, qof nool oo maanta degaankan u dhashay ama joogo ee haysta xabad ee haysta badar inuu Al-Shabaab ku baqdaa xaaraan waa. Habeenkaa xala tegey waxaa noo ballan nimankaan iska celinno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.